Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatah. Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal. Halkani waa maqal muuqbaahiyaha deegaanka Soomaalida ee SRTV. Waxaana la gaadhay hadihii aan hawada idiin soo marinaynay baahintii galabnimo ee wararka dalka. Waxaana idinla socodsiin doona, haddii Eebbaha awoodda leh oggolaado, aniga oo ah Khadar Maxamed. Wararkaan idiin hayna kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa sheegay inuu xoojin doono taageerada uu siinayo dib u habaynta maleeshiyaadkii hore ee deegaanada. Komishineerka komishanka dib u habaynta dalka, Temesgen Tilahun, ayaa wadahadal la yeeshay danjire Mike Hammer oo ah ergeyga gaarka ah ee dowladda Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika. Komishineerka ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u socdaan howlaha diyaarinta ee komishanka dib u habaynta qaranka iyo wareeggii koowaad ee howlihii horumarinta ee dib u habaynta maleeshiyaadkii hore. Wuxuuna u sharaxay ergeyga gaarka oo u faahfaahiyey arrimo ku saabsan iskaashiga iyo caqabadaha jira. Wuxuu sidoo kale dowladda Maraykanka uga mahad celiyey taageerada iyo wada shaqaynta ay la garab taagan tahay, isagoo codsaday in mustaqbalka la xoojiyo taageerada. Danjire Mike Hammer ayaa dhankiisa sheegay in lasoo gebagabeeyey howlihii diyaarinta ee ay dowladda Itoobiya ku doonaysay inay dib ugu soo celiso maleeshiyaadkii hore, islamarkaana ay meel wanaagsan marayso howlihii fulinta. Xogta komishanka ayaa sidoo kale sheegaysa inay xaqiijiyeen in dowladda Maraykanka ay sii xoojin doonto taageerada iyo wada shaqaynteeda si barnaamijka uu u guulaysto. Wasaaradda beeraha ayaa sheegtay in si looga faa'iidaysto khayraadka noolaha loo baahan yahay in si wada jir ah loo wada shaqeeyo. Macadka kala duwanaanshaha noolaha Itoobiya ayaa u dabaaldegaya maalinta caalamiga ee kala duwanaanshaha noolaha oo halkudheggiisu yahay "Aan ka mid noqonno qorshaha barnaamijyo kala duwan". Waxaa la furay bandhigyo lagu soo bandhigayo shaqada macadka, dood cilmiyeedyo iyo barnaamijyo kale, kuwaasi oo socon doona ilaa iyo 22-ka Gimbood 2016-ka, sida uu sheegay Tarik Kanzage oo ah la taliyaha wasiirka beeraha dhinaca khayraadka dabiiciga ah. Kala duwanaanshaha noolaha ayaa si weyn uga qayb qaatay sii wadidda nidaamka deegaanka, xaqiijinta sugnaanta cuntada, dardargelinta kobaca dhaqaalaha iyo la dagaalanka isbeddelka cimilada. Wuxuu sheegay in ilaalinta kala duwanaanshaha noolaha iyo ilaalinta deegaanka dhulka iyo xaqiijinta joogtaynta ah ay tahay in jiilka soo socda loo gacangeliyo dal la ilaaliyey oo horumaray. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in wax qabadka macadka iyo natiijada uu ka soo saaray ilaalinta khayraadka noolaha ay tahay mid dhiirigelin leh. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu tilmaamay in howlaha horumarineed ee la hirgeliyey si looga faa'iidaysto khayraadka noolaha ee Itoobiya ay yihiin kuwa aan la filaynin. Sidaa darteed waxa uu micneeyey in howlwadeennada ka howlgala arrimahaasi ay si wada jir ah ula shaqeeyaan dowladda si dalku u helo faa'iidada uu mudan yahay ee laga helo khayraadka noolaha. Agaasimaha guud ee macadka kala duwanaanshaha noolaha Itoobiya, Doctor Mario, ayaa dhankiisa sheegay in ay wadaan howlo kala duwan oo lagu ilaalinayo khayraadka noolaha. Danjire Diina Mufti oo xubin ka ah guddiga joogtada ah ee xidhiirka dibadda iyo nabadda ee golaha wakiilada ayaa sheegay in isbaahaysiga BRICS uu Itoobiya u sahli doono inay ballaadhiso fursadaha ay ku leedahay xidhiirka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah iyo xoojinta iskaashiga dhaqaale. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Shaqaalaha Rayidka ah ee Itoobiya ayaa lagu qabtay kulan wadatashi ah oo lagu ogaanayo doorka, fursadaha iyo shaqada mustaqbalka ee Itoobiya oo ah xubin ka tirsan BRICS, ayadoo oo sare loo qaaday iskaashiga. Sida uu sheegay danjira Diina, waxaa la sameeyey wadatashiyo ku saabsan faa'iidada ay Itoobiya u leedahay ka mid noqoshaha BRICS ee dhinacyada ganacsiga, dalxiiska, kaalmada maaliyadeed, teknolojiyadda iyo dhinacyada la midka ah. Waxa uu sheegay in si loo xaqiijiyo faa'iidooyinka isbahaysiga BRICS ee Itoobiya ay lagama maarmaan tahay in la raaco mabaadi'da howlfulinta ee u adkaysan kartaa cadaadiska gudaha iyo dibadda. Waxaa kale uu sheegay in la soo jeediyey talo ah in Itoobiya looga baahan yahay inay samayso diyaargarow muhiim ah si ay xubin adag uga noqoto isbahaysiga BRICS. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in isbahaysiga BRICS uu fududayn karo koboca dhaqaalaha ee ku salaysan iskaashiga, iyada oo la ballaadhinayo fursadaha xidhiirka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah. Waddamada Ruushka, Shiinaha, Hindiya iyo Baraaziil oo leh awood dhaqaale oo aad u weyn ayaa sheegay in dib u soo noolaynta dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha ay muhiim weyn u leedahay dalalka soo koraya. Wakaaladda wararka ee ENA ayaa sheegtay in dalalka hadda jira iyo kuwa cusub ee ku biiray isbahaysiga BRICS ay muujiyeen in Itoobiya ay heli doonto taageero dhaqaale oo ku jiro bangiga horumarinta cusub ee BRICS, maadaama ay xidhiidh mabda ah la leedahay Itoobiya. Evgeny Terekhin, Safiirka Ruushka u fadhiya Itoobiya ayaa tilmaamay in kuubiritaanka Itoobiya ee isbahaysiga BRICS ay muhiimad weyn u leedahay xoojinta iskaashiga diblomaasiyadeed ee laba geesoodka ah iyo kuwa badan ee Itoobiya iyo Ruushka. Carwadii lixaad ee ganacsiga wax soo saarka beeraha ee caalamiga ah ayaa ka furmay hoolka Millennium Hall ee magaalada Addis Ababa ee caasimadani dalka Itoobiya. Bandhigan ganacsi ayaa socon doona muddo 3 maalmood oo xidhiidh ah laga bilaabo maanta, waxaana 123 hay-adood oo maxalli ah iyo kuwo caalami ahba ay ku xayeysiinayaan wax soo saarkooda iyo adeegyadooda. Sida uu sheegay wasiiru duulaha wasaaradda warshadaha, Mudane Xasan Maxamed, waxay ujeeddadu tahay sidii loo soo jiidan lahaa warshadaha ganacsiga iyo kuwa wax soo saarka si ay kor ugu qaadaan wax soo saarkooda una soo jiitaan maalgashadayaasha. Waxa kale oo uu sheegay in bandhiggan ganacsi uu yahay goob lagu soo bandhigo hal abuurro cusub, isku xidhka suuqa, isdhaafsiga teknolojiyadda iyo khibradaha. Wasiir dowlaha ayaa tilmaamay in Itoobiya ay leedahay khayraad qani ah iyo jawi ku habboon, waxaana uu sheegay in shaqada kor loogu qaadayo maalgashadayaasha ajnabiga ah iyo maalgashadayaasha dalkaba ay tahay mid la iska kaashaday. Waxa kale oo intaasi ku daray in kor loo qaadayo tayada wax soo saarka warshadaha, in fiiro gaar ah loo yeesho sidii loo heli lahaa wax soo saarka beeraha ee la warshadeeyey ee suuqyada gudaha iyo kuwa dibadda intaba. Dhinaca kale, wasiirka dalxiiska Lensa Mekonnen ayaa sheegtay in bandhigan ganacsi uu kobcin doono dalxiiska iyo howlaha maalgashiga. Waxa ay sheegtay in Itoobiya ay dadaal ugu jirto sidii ay u soo jiidan lahayd maalgashadayaasha iyo dadka soo booqda, iyada oo kor u qaadaysa hantideeda, iyadoo sidoo kale loo marayo bandhigyo iyo bacadlayaal gudaha iyo dibaddaba ah. Waxa ay tilmaantay in Itoobiya ay dejisay istaraatiijiyad lagu soo kordhinayo joogitaanka dadka soo booqanaya, iyada oo la ballaadhinayo korna loo qaadayo goobaha dalxiiska ee hadda jira iyo kuwa cusub. Berk Baran, safiirka Turkiga u fadhiya Itoobiya, ayaa sheegay in guushani ganacsi ay abuurayso fursad lagu xoojinayo xidhiirka ganacsi iyo maalgashi ee ka dhexeeya dalka Itoobiya iyo Turkiga. Waxay sidoo kale bogaadiyeen dadaalka Itoobiya ee lagu xaqiijinayo sugnaanta cunnada, ayadoo kordhinaysa wax soo saarka dhinacyada beeraha iyo warshadaha. Intaasi waxaa inoogu dhan wararkaan idinka haynay dalka xilli tabinteennani. Inta aan ku kulmayno tabintani tu la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaana Allah.